Inuu Muuse uu soo noqday, arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa inuu Muuse soo noqday?
Absolutely, arrintaa waan ka jawaabayaa. Niyo horta anigu Mawlidow, sida xaqadaaba runta hadde ma odhan karo maanta tartan baa meesha, maxaa ku dhahday, laba xisbi baa tartamaya ama xisbiyaa tartamaya. Runtii kacdoon dadweyne baan anigu arkayey oo dadku 98% marka la yidhahdo ama 97 marka la yidhahdo waxay u codeynayeen, waxay ahayn isbedel doon oo maxaan ku dhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro bay u codeynayeen xisbiga Wadani. Dee kolle taageerayaashu way aragtidooda way dhiiban karaan oo qof kastaba taageeradiisa dee wuu muujin karaa, laakiin anigu sida xaqiiqada ee runta ee dalka minbar ilaa galbeed majority cidda codka maanta ay maxaa ku dhahdaa ay ugu ridayeen ama ay taageerada koowaad u hayeen waxay ahayd isbedel doonka iyo xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro inuu dalka madaxweyne ka noqdo, hogaanka qabto. Xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi runtii waxa caddayn kuugu filan, Mawliidow, maanta media haddaad caawa eegtid, meel allaale iyo meel taageerayaashii Kulmiye marayaan ama ay wax kusoo qorayaan ama ay ka hadlayaan ma arkaysid. Taasi waxay caddaynaysaa inay natiijada durtaba ay qaabileen oo ay aqbaleen.
Meeshaas waa murugada xisbiga
Absolutely, ay aqbaleen. Media waxaad ku arkaysaa taageerayaasha Wadani iyo maxaa ku dhahay isbahaysiga inta badan media aad ku arkaysaa, hadday Facebook noqoto, hadday Twitter noqoto, haddii ay tusaale ahaan TikTok laftirkiisa noqoto iyo si guudba dalkii. Markaa Mawlidow, dee xisbigii Kulmiya hadiiba uu hadhay runtii, Muuse Biixina dee ma garanayo xisbiga iyo madaxweynihiisu dee waa hal iyo nirig bay isku yihiin, mana kala hadhaan. Marka haddii xisbigii maanta dee uu qirqiiqi ku jiro oo laleeyahay xisbigii uu hadho, saaxadu ka baxo, wadadii udub buu maray, dee madaxweynuhu runtii rajadiisu aad bay u xun tahay. Sanaadiiqda inta la furay ee la tiriyeyna boqolkiiba maxaa ku dhahday 80 waxaa number one ka ahaa Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, haddaynu nimaadno gobolka Hawd, xisbi ahaan ma ka hadlayo, markaan ka hadlayo gobolka Hawd, waayo Kulmiye xisbi ahaan u hadhay, laakiin gobolka Hawd, magaalada Beledweyne gaar ahaan, maadaama idinku Horseeda codka siiseen, Burco aad hodka iyo gobolada barigaba ka siiseen, iyagu waxay codka murashaxnimada ama candidate-ka ay siiyeen Muuse Biixi. Macnaha mucaaradkii way ka fadhiisteen, weji ma lihin bay raggan weji ma laha, macnaha way ka fadhiisteen mucaaradkii, xagga barigana cod baa ka siiseen. Arrintaa ma ka waraysaan in gobolka Belegubadle oo maadaama murashax uu ballan qaaday inuu 90 kilomitr wadaa dhisayo, inay dhammaantood murashaxa xisbiga Kulmiye siiyeen codka, aanay xisbiga siinayn, laakiin murashaxa codkii murashaxnimada xisbiga ay siiyeen, ma ka waraysaa arrintaa?
Weliba horta waa runta de kole deegaanadu waa lagu kala cod badnaa oo gobolka Belegubadle sida ay dee wararku sheegayaan ama ilaha xogaalka ay sheegayaan inuu
Codadkooda waa lahayaa kuwaas, muraaqibiintu xataa way ka waraysaa.
Ahaa xisbiga Kulmiye uu
Xisbiga Wadani waa ogi, muraaqibiinta xaggaas waa la ogi.
Majority ka yahay. Laakiinse kola dee niyow, maxaa ku dhahdaye qoladaas reer Horseed dee iyagu waxay muhiimadoodu ahayd inay ururkooda u muhiim uu soo baxo, xisbiga Kulmiyana ay maxaa ku dhahdaye dee isbahaysi siyaasadeed oo aan markaas mid dee la muuqdo sida isbahaysiga Wadaniga ka ah oo kalena aanu jirin, laakiinse haddana si gaara ay isku bahaysanayeen. Marka niyow, dee kolla siyaasad ahaan iyagunbaa ka jawaabi doona, laakiinse anagu cod way naga heleen, goboladii iyo deegaanadii aanu kasoo jeednayna cod waanu ka siinay.
Waayo, codka Hargeysa ilaa hadda waa si wanaagsan looma hubo. Muusena macnaha dee kaasaa go'aamin kara cidda saxda, ma garanaysaa, ay soo baxaysa madaxweynaha noqonaysa. Waayo, codka Hargeysa go'aaminaya. Waayo, bal gaar haysiida, laakiin waa falanqayn un bay ku samaynayna, ma garata, falanqayn bay samaynayna inta ka sida warkaad hayso sida. Waayo, bariga bal ka waran, bariga ka waran codaynta.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, aad baan u salaamayaa halkan martida joogtay intayna dhegeysanaysaba.
Aad baan ka qaaday.
Marka labaad waxaan salaamayaa oo u hambalyaynayaa dadka reer Somaliland ee codaynta u dhaqaaqay ee xaajadoodii ka gutay sida nabadgelyada leh ee ku codeeyey xadaaradda ku jirto.
Aad iyo aad.
Intaa kadib, Mawlidow, waxaan anigu xogogaal baan ku ahay Kulmiyo waa ka warhayaa, Kaah waa ka warhayaa, Waddani waa ka warhayaa. Already horta markaan baasha kala qaado, madaxtooyadii waa lagu kala guulaystay. Horta codadka waxaa la tiriyey 1090 goobood.
Hargeysa laakiin ha ku darin, macnaha Hargeysa ha ku darin.
Waa Hargeysa u badanba goobaha la tiriyey, walaal, Maroodijeex baa u badanba. Allahuma salli calaa Maxamed ama soo xerooday. Waa lagu kala horeeyaa already. Horta marka hore mid guud ahaan waxaan kuu sheegayaa, qoladii Kulmiye in laga guulaystay way qaayibeen, qoladii Waddani inay guulaysteen iyaguna way arkeen.
Qoladii Waddani gurigii Cirray ku shirayaan, isugu tageen, guushoodiina way arkeen. Kulmiyana muxuu soo wadaa bay leeyihiin. Qoladii Kulmiye ama Heegada loo yaqaanaana iyaguna shir bay galeen. Maxaynu yeellaa bay yidhahdeen, waa laynagaga shubtay, ma buuqnaa adigoo hadday tala waa nawdan dee, waa 30 minute ago.
Waa gartay, haye.
Labadaba madaxay iskula jiraan, qoladana difaac bay ku jirtaa, qoladaasina xaggaynu wax ka bilownaa bay leeyihiin. Sidee codku ku yaraaday? Horta codkii Somaliland kun iyo labadii halminkii milyan labadii boqol kale bar baa codeeyey.
600 baa soo haray maya gebiga codkii 600 baa soo haray, 600 baa.
Waxa weeyaan halkaad Hargeysa ka sheegaysaan codka 400 ma gaadho, 300 xitaa ma dhama, 290 iyo waxbaa la sheegayaa. Kala badh in ka badan, 55 waa goobaha ugu daran, ugu badan la tiriyo Maroodi Jeex. Marka Kulmiyo waa la tiriyey, 109,000 buu haystaa codka madaxweynaha. Wadanina 179,000 buu isna haystaa, 70,000 bay isdheer yihiin. Sanaag iyo Togdheer qaybo ka mida iyo Awdal qaybo ka mida intaba uu Wadani ku horeeyana way hadha. Kulmiye wax yar waxba u tari mayso, waxa xitaa u hadhay goobihiisa badada waa la tiriyey. Iyagoo horta xagga madaxtooyada way ka dhintay, way dhigeen. Waa kii Kulmiye markaan wacay iyo kii waa isku mid, wuxuba natiijaduna waa isku in. Marka taasi waa intaa. Ururadana Wadani baa ugu horreeya, 102,000 haysta, Kaah baa ku xiga oo 71 haysta, Kulmiya ku xiga imika afar iyo toddoba, 54-a, Horseed baa 53-a, 2,000 bay kala horeeyaan labadaasi. Hase yeeshee waa 50-50 labaduba. Kulmiya inuu guulaysto sidaa ka dhigaysaan maaha, inuu guulaystana waa laga yaabaa. In codadka Burco uga imanaya Horseed la tuhmayo, codad kale oo Hargeysa qeybaha ka hadhay la tuhmayo, waa 50-50. Wadnahay farta ku hayaan inay Kulmiya israacaan, waanay guulaysan karaanoo wax yar kun iyo wax lamida way kaga guulaysan karaan Horseed. Ma soo dhowa Hilaac sidaa sheegaysaan, ma dhowa, isagu ber hore laga tegey. Laxaashadu horta waa halkaa. Gobolkii Sanaag oo isaga hal xaba kama, hal sanduuq lagama tirin, kama iman. Waa run, 127,000 baa yaalay, laakiin 67,000 baa codeeyey.
Sanaag 109,000 baa yaallay, 109 kan ku haya dhaafsa, ma garata, 109.
Ha, dee markaan wax markaad ka jartay kuwii maqnaa, waa run, anigu totalkaan isku wada daray.
Waan xisaabiyey, waxaan waan wada xisaabiyey anigu dhaga sax aad iyo aad. Marka anigu doorashada marka waxaa ma garanaysaa murashaxa waxaa helaya madaxtinimada Wadani.
Already taa waa la saxeexay. Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah wuxuba way isku raacsan yihiin taa.
Ah, sax.
Reer Kulmiye way shireen, saynu yeellaa bay leeyihiin, codku siduu u yaraaday bay leeyihiin, komishinkii bay nacdalayaan, codad baa la waayo, ca iyo ma iyo waxbaa maqlan bay ku leeyihiin, goobaha iyagay u badnaayeen bay leeyihiin, buuq inay siraataan oo hadda 24 wax yar.
May horta kaa dhex galaynaad macnaha kaa dhex galo. Ni horta anigu macnaha warkan aan sheegayo waa war, ma garanaysaa, waxaan sheegaynaa waa wax analysis ku yimid weeye, ma garat, wax saxa ma noqon karaan oo dee macnaha saas ma wada noqon karaan. Adigu waxaad sheegaysaa
Waxa soo anigu waxaa inaad soo baxay saxdan ka hadlaya.
Horta magacyada xumaaday maanta ee caada laga waayey ee ma garanaysaa alphabetic orderka aan loo soo qorin waa deegaanada mucaaradka ayay u badnaayeen, ma garat.
Maxamuud Haybaaba ugu badnayd badee.
Maxamuud Haybaa ugu badnaa, halkana fiidiyoyada ku haynaa, ma garat. Marka Kulmiye inaad waxba kamay xumaa horta gobolka Hargeysa.
Inaad ka Kulmiye wuxuu igu yidhi toddoba goobood baa lalaga waayay annaga qolada.
Wallahi waa beenti, wallahi waa beenti.
Wallahi waa beenti. Maxamuud Haybe keliya ka baahay.
Waayahay.
Anaa ka soo jeex Marooje, horta aniga i weydii waxba Kulmiye.
Waa waxay leeyihiin baan ku macnaha ninkan inaad ninkan Kulmiye markuu guuldarradiisa horta wuu qiranayaa, in laga badiyeyna wuu qiranayaa.
Commissionka way la shaqeynayeen.
Codka soo socda oo dhanna in Wadani kusi iminkana 70,000 ka sarreeyo, 70-kaa inaanay gaadhayn Kulmiye way xaqiiqsadeen aanay gaadhayn maanta Wadani.
Maya, horta eeg, macnaha mucaaradku inay gobolka Maroodijeex iyagu mar walba hogaanka qabanayaan taa waa la ogyahay, laakiin waxaan ku leeyahay wax haddii cida wax ka maqan tahay mucaaradkay ka maqan tahay, ma garatay? Oo dee magarat Dahablow waan siin, bal Dahablow baan qodobkaa siin doonaa, waayo commissionku dooro ma garanaysaa police station.
Horeedha meeshiiba sudiga mucaarad isugu dhiibdhiibaynayo, maxaa qaldan?
Dhameeyo.
Waxay bilaabeen mataqaanaa waa 10-kii subaxnimo bilaabeen. 10-kii subaxnimo ayay Maxamed Haybe iyo Gacan Libaax ka bilaabantay, ilaa maanta oo dhan khaatiyaan bay ka dhigeen, wax kolba waxbay xumeynayeen, laakiin dhinacooda 26-ka Juun iyo Koodbuur si smooth ay u socotay.
Dadkuna way wada codeeyeen, laakiin xaggan weeyaan xagga dhibaatada ka taaganta. Axmed Dhagax.
Mawlido da aan soo gabagabay, walaal.
Mawlidow, inaad bahasha qayb iyo ragga wada gaadhsiidii laba nin ha ku celcelin, walaal.
Ra'yigiisu qof walba hadlaya waay sida.
Aan soo gabagabeeyo, maya, waan ka baxayaa.
Haye, gaadh hayo soo waaye, gaadh hayo soo gabagabay, walaal.
Waan soo gabagabeynaya. Horta waxaad ogaataan ama sidaan idiin sheegay inay hadda kala bari yihiin, waxba isma dheera. Goobaha la tiriye, goobahan la tiriyo, goobaha soo xirooday, goobahan soo xiroon.
Waa gartay.
Kun iyo waxbaa la tiriyo, kun iyo waxna waa hareen. Sidaa daraaddeed haddana Waddani halkuu guuldarrada ka arkay, intii uu isagu ka filayay baa hore loo tiriyey ama codkii. Waxa soo socda oo dhan ama kunkaa goobood waxa u badanaya Waddani. Waddani waxaan leeyahay, Waddani baa u badanaya. Kulmiya wuxuu ogaaday inaanu 70,000 ee maanta la dheeryahay xitaa iminka gaadhay, waxa soo socdana Waddani ka badanayo. Sidaa daraaddeed iyagu guuldarradii madaxweynaha 100% way laqeen. Waxay ka shirayaan sidii waxay odhan lahaayeen marmarkooda iyo waxay ku hadli lahaayeen. Waa mid suura. Waxaa kaloo qoladii Waddani maxay soo wadaanba iyaga laftarkoodu leeyihiin. Guriga Ciray hadda fadhiyaan, may seexan, kafayga mutahabeelay waa la isku jebinayaa. Maxay soo wadaan nimankii madaxay dhulka la dhacayaan? Waa mid xaqiiqa. Waxa kale oo jira, allahuma salli calaa Maxamed, intaas marka intaa tahay, Kulmiye sidaad bilaa rajada uga dhigaysaan maaha. Waa 50-50. Horseed waa 50-50. Hilaac isaga ilowga waa ka baxa.
Waayo, qof walba xaq buu leeyahay falanqadiisa. Waayo, waxaan siinayaa bal maxaafadkaan siino sida Cabdi Burcow.
Dhakoy, ma muxaafidkaa tahay mise mucaaradka? Mucaaradku way hadleen.
Waayo, doorashada qaabka dhacdayna
Way.
Inadeerow Inadeerow maye, inadeerow maye, ciidda waxaan doonaan ahaadee Somalilander baan ahaye.
macnaha focus. Waay, mee horta guud ahaan inaynu hambaliyeyno arrimaha jirana, inaan si dhibliya uga hadalno weeyaan qofna.
Waayahay. Waayo de nin kastaba xog eeg, nin kastaba xog buu raadinayaa, ma garatay? Aniguna xogtay.
Wax saxa accurate ala, wax saxa la rabaa moogta. Anigu waan iska odhan karaa, waan iska odhan karaa UCID baa number one, waan iska odhan laakiin ama de Wadani baa number one, waan iska odhan karaa, laakiin reason baa loo baahan yahay.
Waayo
Sida codadku bariga waa ku yaraayen sida haye.
Warniyow, horta dee Mawlidow, waxaan halkan propagandada runta u dhowba, wax run u dhow baa laga hadlaa. Anigu waxaan u arkay
Inagu wax kale ma rabno. Codku u baxay lama soo celinayo codka, ma garatay?
Anigu
Laakiin haye.
Anigu Dadkan horta waxaan waa 830 qof bayna daawadaya. Dadkani waxa weeyaan dad baa meeshaadan goobtaadan xog usoo doontay inay xog ka helaan. Ma doonayaan dadkani, waxay goobtan u yimaadeen inay propaganda iyo qof kastaba wuxuu jecel yahay iyo ururkayga waxaan buu jeclaa inuu la yimaado meesha. Ma wanaagsana horta niyo how.
Ra'yigaa qaadna sida macnaha waxba tooda, ma garatay?
Waxa weeyaan de ma run marka laga hadlo mise been? Horta dee qaar ninka bahalkii dahab loo kane wuxuu lahaa goobaha codadkii gobolada ka yimi oo aan caadi looma tirin oo waa kan inaadan goobta waxa weeyaan goob kastaba codkii laga dhiibtay iyadoo goobtii laga saarin baa la tiriyey. Intaad waxa weeyaan Kulmiya helay, intuu UCID helay, intuu Wadani helayba goobtii waa lagu ogaa, laakiin isugeyntii iyo goobihii markii la isugu geedayey ayuunbaa hadhay. Muhiimadda waxa weeyaan maanta guriga shaqaalaha hadda cod laga dhiibtay, codkii guriga shaqaalaha laga dhiibtay already goobta lagu xareedayo waa la ogyahay inta tiradooda ahayd. Inamadii waxaa la fasaxay markii codadkii la tirsaday, qof kastaba WhatsAppka ku dirsaday, lagala wareegay, commissionku kala wareegay wixii oo dhan. Ma aha codkii goobtii kuma xidhna, saaka shalayta laga codeeyey kuma xidhna codkii. Taas waxa weeyaan taas yaanu ku hoos marin. Goob kastaba codkii laga codeeyey waa la yaqaanaa. Gobol kastaba waxa weeyaan intii cod ka dhacday iyo intii laga bixiyey waa la yaqaanaa intuu yahay. Inta goobooda la geeyeyna waa la yaqaanaa. Goob kastana codkeedii waa la hayaa. Muhiimadda waxa weeyaan codkii kala qaadqaadista iyo kala qaybintuunbaa hadhay. Haddaba waxa weeyaan meesha gobol kastaba anigu sidaan sheegay, Mawlidna waxa weeyaan wuu ila qirsan yahay. Waxa weeyaan gobol kastaba, gobolkii Togdheer inta codka laga helay intuu yahay, gobolkii Sanaag inuu waxa weeyaan 60-ka hoos maray, inuu waxa weeyaan gobol kastaba, gobolkii Awdal inuu 70-ka hoos maray, gobolkii Maroodijeex inuu 400 oo waxa weeyaan halkaas 90, waa gobolka keliya ta ugu dhow gobolada Somaliland maanta.
Wuxuu ahaa 497 buu ahaa. Markaa isaga laftiisu 400, 300 iyo dhowr iyo sagaashan buu taagay isaga laftiisu, isaga laakiin lagu
Isaga loogu qaatay, isagaa cod 400 aba ayaa meesha ka baxay.
Isaga iyo waxaa lagu qaatay, isaga iyo Gabiley baa lagu qaatay, isaga iyo Gabiley ayaa lagu qaatay.
May, waa Maroodijeex unbay hoos tagtaa already.
Waa isla gobolka, sax.
Niyohow, waxa weeyaan gobolkii Marood, haddaba codadkii Anigu dee run baan ka hadlayaa. De waxa weeyaan waxaan propagandada meesha maaha muhiim. Horta waxa weeyaan xisbigii meesha la yidhahdo gobolkii Awdal, haddaad run doonaysaan iyo haddaad been doonaysaanba, waxa ku horeeya xisbiga Kulmiye. Taas waa taas wax wada cad. Waxa weeyaan gobol meesha keliya tays lahaa xisbiga Wadani cod baad ka helaysaa waa gobol, waa degma, waa magaalada Selel.